Soo hartay wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda. Waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeday, meeshii lagu heshiiyey ma ogo. Waa heshiisaan nahay dalkaas, haddaan heshiis lahayn ma soconayo dalkaas, qarow ka sii dhacaya. Aniga, madaxweynaha, dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada soconno si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro. Dhammaanteenna dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. Waxyaabaha aniga ay asxaabta saaxiibada ay dowlad goboleedyadii iyo madaxweynaha igu aamineen ayaan rabaa, horena loo sheegay, wasiir Cadaalan hore u sheegay, oo ah maadaama doorashadii la ii dhiibay oo mas-uuliyaddeedii madaxweynaha igu wareejiyey, dowlad goboleedyadana ay ku qanceen, waxaan istusay kursigaas waa hal kursi soo maahan, waxaan ka soo qaaday xabad rooti ah. Xabaddaas rootiga ah haddaan wax ka damco, musuq maasuqeediina waa damcayaa, dhaceediina waa damcayaa. Xaaladda uu dalka soo mar haddii caadi ahaan lahayd oo 2016-ka ahaan lahaydna waa waxbaan isku dayi lahaa, laakiin markaan arkay xaaladda uu dalka soo maray, la tashinaan la sameeyey saaxiibaday, waxaan go'aansaday dalka inaan u naxo oo aan caqabaddan ka gudbiyo. Kursi waxa ka qiimo badanna ay tahay dalkaygu noo badbaado dhammaanteen. Marka saa darteed ayaa waxaa ii soo baxday inaan yeesho maskax fiyow, caqli fiyow iyo iimaan. Haddaan laakiin kursiga damco, kursigaan u jeedaya waxa geesaha ka xiga indho ma lahanaya. Laakiin hadda alxamdulilaah, Ilaahay waa u mahad celinayaa, waa ka fiyoobahay sidii hore, waa ka fiyoobahay kii kursiga damci lahaa. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa doorashadan si nabada inay noogu dhacdo oo wanaagsan, anigana markaas aan xor noqdo 4 sano kadibna hami waan leeyahay insha Allah, markaas aan soo korsay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo, cimrina uu siiyo. Taas waxaan kaga baxayaa. Marka saa darteed la socda, wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. Warqadaheenna waad aragteen, taydiina waa akhriseen soo maahan? Cid aan ataagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan. Wada shaqayntan waa waajib weeye. Taasaasaan uga baxayaa. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Dalkan waxaan ku noolaa 13 sano, 11 biloodaan ka maqanahay soo maahan? Waan ogahay Soomaalida ku nool dhaqaalaha naga yaallo, caloosheenna waayo, xoolaheennaa yaallo, dadkeenniyaa yaallo, indhaheenniyaa yaallo, wax kastaa yaallo. Qof arkay keliyahana fahmi karee, qof waddamada Yurub jooga ama waddamada kale Afrika jooga ma fahmi karo waxa halkaa naga yaallo. Saa darteed anoo taas og ayaa waxaan go'aansaday, u istaagay inaan isku dayo inaan soo celiyo xiriirkii labada dal ka dhexeeyey, Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirkaas oo ku salaysan mid siyaasadeed, mid dhaqaalo, mid amni. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan hadda u imid halkan inaan wax saxiixa uma imaan. Laba reeroo deris ah aan tusaale u soo qaadanaya, laba guri isku dhegan oo laba cidood degan yihiin, markay isdagaalaan ma cusbada iyo ciidda iyo cusbada iyo saliidda may kala qaataan, mise marka hore waa dhaawacii la dhayaa? Marka hore dhaawaca la dhayaa soo maaha? Aniga dhaawacii inaan dhayaan halkaan u imid, uma imaan cusbo iyo sokor iyo saliid inaan kala bedelano. Saa darteed waxaan rabaa inaa ogaataan inaan wax saxiixo halkaan uma imaanin. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, wiilka iyo gabadha Gaarisa joogo, wiilka iyo gabadha Kismaayo jooga, Jigjiga jooga, Muqdisho jooga, Hargeysa jooga, Garoowe jooga, Jabuuti jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin, Gaalkacyo iyo Hobyo jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Maanta igama filanaysaan, berrina igama filanaysaan heshiis bad oo Heeg yaallo oo maxkamadda adduunka taallo oo dhowaan aan sugayno jawaab inay ka soo baxdo. Ka hadalkeeda iimana bannaano, mana ii bannaanaan doono. Jawaabtaasaan sugaynaa. Madaxweyne Uhuru saaxiibkay, walaalkay, saas hortiisa uga sheegay, lama gamban, isagoo ay hor fadhiyaan saas ugu sheegay, waa lama taabtaan. Meeshaas ayaana jawaab ka sugaynaa.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxyaabaha saaxiibaday labadan beri, Alcadaala Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda, 4 iyo 8-dii saac iyo Macalimow naftaa laga qaaday si ay u difaacayeen, war wax ma saxiixin, wax ma yeelin, soo maahan? Cid wax saxiixda ma lahan, taa ogaada, cid saxiixi doontana ma lahan. Intaan joogana hadduu Ilaahay awooddaas siiyo cid ku xadgudbaysa ma lahan. Wixii Ilaahay naga siiyo heeg ayaan arkaynaa jawaabteeda, markaas ayay u taallaa wixii ka soo baxa dowladda Soomaaliyeed oo hadda joogta ama haddii ku soo aado dowladda cusub oo dhalanayso, waa hawl u taallo. Waxaan maqli jiray Soomaalida 100% waa Muslim, soo maahan? Markii laisqabto mid kale raba in la xumeeyo waxaa la yidhahdaa murtad, soo maahan? Markii siyaasadda la raba in laiska xumeeyo waxaa la yidhahdaa baddu soo saxiixaya. Cid badda saxiixi karta ma lahan, cid ku dhiiran kartana ma jirto. Aawey ree ahlu qaad, meeshaan qaad uma imaan ani. Waxaan u imid in guddigii la soo celiyo oo corporationka ahaa oo ka hadlaya labada wada qabsiga labada dal, soo maahan? Wixii ka soo baxo, ama qaad ha ku jiro, ama shaqaalaha Kenyaatiga ee UN-ka Xamar ka shaqeeyo oo faa'iidada ka helo, ama iskiiladka guryaha noo dhiso, ama Soomaalida idinka ku jiro ka soo baxo, iyagay u taallaa wixii la isdhaafsanayo. Guddigaas waa wax hoose, wasiiradaa u daayay, wixii ka soo baxo iyagaa go'aankooda iska leh. Aniga wixii nabadeyn ah, wixii siyaasad ah, xilligii ii haray waa gaaban yahay, waa 2 bilood ama 3 bilood, inuu nabad Ilaahay iigu dhammeeyo iigu soo duceeya. Shalay markaan Madaxweyne Uhuru la fariistay, waxyaabahan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah in dal isku socodka viisada la fududeeyo oo aada loo sahlo oo laga dhigo on arrival, ama qofka markuu yimaado inuu helo. Waxyaabahan codsaday ka mid tahay. Guddigaa loo saaray, wixii ka soo baxo labada guddi oo Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa ila socdo Kofi oo ahaa taliyaha socdaalka, dhigiisa waa loo ballamiyey, maantay kulmayaan oo malaynaya. Waxa ka soo baxo insha Allah khayr inay noo noqotaan rajeynaya. Wixii ka soo baxaan ku gowracnay cala alcumuum. Waxaa kaloo jirto aan u sheegay dowladda Kenya, ciidankeeda wuxuu ka mid yahay AMISOM, soo maahan? Mandate ku joogaan, waxay la dagaalamayaan argagixisada. Saa darteed iyagoo dagaalkaas ku jiro caqabadaa dhacayo, dad Soomaaliyeed ayaa dhib ka soo gaaraya, caruur, hooyo Soomaaliyeed. TV waa ka daawateen, soo maahan? Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah ka bogsiiyo. Hanti qaran oo anteenooyinkay ka mid yihiin, hanti dadweyne oo anteenooyinkay ka mid yihiin ayaa ku baaba'a, soo maahan? Waxaan kaloo ogeyn iskuulaada ku baaba'o, isbitaalaada ku baaba'o, waxaasoo dhan in laga hortago ayaan ka wada hadalnay. Waxaan istusnay maadaama laba dowladood aan nahay, ciidamada Soomaaliga ah, Somali National Army, iyo ciidamada Kenya oo KDF, soo maahan? Hadday wada shaqeeyaan oo ay isla socdaan in dhibka uu saa ka yaraanayo, cadowgana ay la dagaalami karaan. Madaxweyne Uhuru wuxuu ii caddeeyey keligiis inuu la dagaalami karin argagixisada haddaynan Soomaali garab siinin oo aan laga guuleysan, cid ka guuleysanaysa malahan. Saa darteed waa istusnay labada dhinac. Wuxuuse aada u hamiyey haddaan la wada dagaalanno in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Kenya ee dalkeena ka soo baxayaan iyagoo nabad qabo oo fiyow, dalkooda iyo guryahoodana ay si nabada ugu soo noqon doonaan, annagana aan awooddeena la wareegi doono insha Allah. Waxaa idinka rabaa, annaga siyaasiyiinaan nahay, hadal ayaan wax ku farnaa, laakiin ficilka idinkaa iska leh. Waxaan halkan u joognaa inaan danahiina difaacno. Danihiina markaan leeyahay waa midda dhaqaalaha, waa midda shakhsiga ah. Ma rabna in cidna lagu xadgudbo, ma rabno in dhaqaalaha Soomaali leedahay loo awood sheegto. Wax kasta waxaa noo jooga safaaradeenna. Xiriir fiican yeesha, isgarabsada. Dhaqaalo uma hayno dalka safaaradda kasta ku maamulno. Garab istaaga safaaraddiina, iyadana se idiin difaacdo, arrimihiina ay wax uga ogaato. Isgarabsada. Haddaadan isgarabsan, cadowga ninba maalinba meel buu ku cunayaa. Marka isgarabsada, annagana cod dheer iyo cod gaaban baa ku sheegaynaa inaan idin garab taagannahay. Waana meesha ugu muhiimsan Soomaalida dibadda joogto, waa Soomaalida Kenya joogto. Aad ayaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.